Bal maxaad noogu muujin kartaa maanta farxaddaada si aan Safa iyo soo farxsantaan ogaano?
Wallaahi waxaan ku muujin karaa inaan 2 habeen seexan.
Wallaahi waxaan ku qiyaasa ma garanay. Waxaan 4 sano usoo dadaalayen, usoo jeeday habeen walba, baan maanta midhihiisi dhalinayaa.
Way haddaan kula farxaddaada bal sawir ku muuji, maxaad odhan lahayd?
Sawir male, waxyaabaha qaar baa sawirka waa ka tagaa. Waa infinity baan leenahay farxadeed maanta.
Marka tani sawir xataa way ka weyn Waay, barbarkayga waxaa taagan hablo dhallinyaraa oo iyagu ka mid ah ardayda halkan farxadooda maanta loo joogo.
Way ka weyn tani.
Walaal, soo dhowo.
Andhawe walaal.
Magacaa, walaal?
Hadiye.
Hadiyay, maxaad ka baxaysaa?
Nutrition and food science.
Waa nafaqayntii baad ka baxaysaa. Waay, de maanta maalin weyn baad joogtaa, waa maalin sanado badan ood wax soo dhiganaysay, markaasi waa qalinji xafladdii qalinjibintaada weeyaan. Bal ugu horreyn maanta dareenkaaga?
Wallaahi xoog waa faraxsanay, maasha Allah.
Xoog baad u faraxsan tahay?
Aad, maasha Allah.
Waa farxad farxad dhaaftay.
Wallaahi farxad yaal bay noqonaysaa.
Waa farxadayaal. Waay, haddaan kula farxaddaada bal sawir ku muuji, maxaad odhan lahayd?
Sawir male, waxyaabaha qaar baa sawirka waa ka tagaa. Waa infinity baan leenahay farxadeed maanta.
Marka tani sawir xataa way ka weyn tahay.
Way ka weyn tani.
Waay, cilmigaad baratay intaad sida bulshada uga faa'iidan karaysaa?
Wallaahi inta karaankayga Aan bulshada wax uga qaban karaya uga qabanaya, insha Allah.
Waaya. Aad wax u qabanaysaa. Waay, maadaama aad u faraxsan tahay, qofku markuu faraxsan yahay wanaag kastoo loo sameeyo wax xasuustaa baa la yidhi. Ad maxaad xasuusataa?
Dadkana jaamacadduna midaysay.
Dadkana jaamacaddu Idinla qalin jebinaya.
Midaysay, haa. Ha, hablahan ila garab taagan.
Waay, yaad u mahad celinaysaa? Si gaar cid ugu mahadnaqaysaa ma jirtaa?
Ilaah marka laga yimaado, hooyadii aabahay.
Hooyadii aaba.
Ha.
Waaya.
Cid iyo ku maanta ma jirto.
Waay, maxaad iyaga leedahay?
Waxaan leeyahay mahadsantay, ma koobi karaysa abaalkooda.
Waay.
Laakiin Ilahay jannada hanagu kulmiyo.
Abaalkiin Alla jannaha ka dhigo.
Ha.
Hambalyo, walaalo.
Hambalyo.
Walaalo, soo dhow.
Hodhawaay walaal.
Magacaa, walaalo?
Safa Faysal walaal.
Sabab Faysale, maanta maalin weyn baa joogta, waa maalinta qalin jebintaada. Bal farxaddaada horta sawir naga sii.
Wallaahi farxaddayda maanta sawir maba qabanayaba.
Farxadda sawir qaban maayo?
Haa, wallaahi.
Maxaad u malaynaysaa inuu qabanayo?
Wallaahi inaad dee qalbiga uma ka ogsoonay. Waxaan dareemaya cid xataa ma dareemayso, cid sawirna ma qaban karayaba.
Waay, bal maxaad noogu muujin kartaa maanta farxaddaada si aan bal Safa iyo soo farxsantaan ogaano?
Wallaahi waxaan ku muujin karaa inaan 2 habeen seexan.
Labadii habeen u dambeeyey qalin jebinta u diyaar garoobaysa.
Haa.
Waayahay.
Farxad daraadeed u daba maymaysaba.
Waay, marka qaadirada iyo waxaasoo dhan farxaddaad ku ilaaweysaa?
Haa wallaahi.
Safay, maxaad baratay?
Nutrition and food science.
Cilmiga aad baratay ee nafaqaynta baahi weyn baa loo qabaa. Intaad sida bulshada uga faa'iidan karaysaa?
Wallaahi bulshada horta cidda ugu baahida badan carruurta iyo hooyooyinka wax badan uga faa'iideyn karanaa.
Waayahay.
Insha Allah waxaan rajaynayaa cilmi aan dadkayga ku anfacno inuu noqdo.
Waay, markaad eegto cilmigaad baratay iyo suuqii bulshada kaa horeeya iyo weliba inta badan ardaydu le shaqalaan baa ka horeysa, adiga sawirka kaa horeeya qalin jabisaya ee ku ma jira sawir ku muuqda?
Waxaan rajaynayaa inaan anigu bilaabo.
Waaya.
Inaan shaqo raadiyo ma rajaynayo, laakiin anigu bilaabaan rajaynayaa.
Maxaad bilaabaysaa?
Inaan dee saan consultation u bixin lahaa dadka ama dee aan kulli waxaan bartay ugu anfici lahaa dadka inaan bilaabo dariiqa ugu fudud ee laga bilaabi karaa wax noqdaba.
Bal kulli dee sanadaad soo waday nafaqaynta, markaad Somaliland eegto, halkaad isleedahay maanta halkaasaa nafaqayn u baahan markaad eegto?
Waxaa u baahan wallaahi carruurta u baahan.
Carruurtaa u baahan.
Iyo hooyooyinka.
Waaya, marka maanta qofkii bilaa nafaqa, qofkii kale waad kala garanaysa, labaad soo baratay.
Waan kala garanayaa.
Waayahay, ugu dambayn cidaad u mahadnaqaysaa ma jirtaa?
Hooyaday, aabahay.
Ood leedahay?
Hooyaday weliba.
Hooyadaa weliba.
Haa.
Ha kala qaadin be.
Ma kala qaaday hooyaday.
Laakiin farxadda hooyada loo badinaya.
Haa.
Waayahay.
Hooyaday.
Maxaad leedahay hooyo?
Hooyaday haddaanay jirin wallahi maanta xagga ma joogeen.
Waaya, ma kula socotaa?
Abaalkeeda janno. Way la socotaa, way joogtaa, gudahay ku jirtaa.
Waayahay.
Dee Haa.
Marka waxaad leedahay hooyo, aabbo, abaalkiina janno.
Abaalkiina janno wallaahi.
Hambalyo.
Abaalkiina adduun laguma gudi karo.
Hambalyo.
Waad mahadsantahay walaal.
Walaa, soo dhow. Bal maanta jawiga dareenkaaga?
Wallaahi dareenkaygu mid la cabiri kara maaha.
Waaya, intaad faraxsan tahay?
Dee ma wax la qiyaasi karaaba farxadayda.
Waa farxad farxad dhaaftay. Maxaad baratay?
Nutrition food science.
Waay, intaad sileed cilmigaad baratay bulshada uga faa'iideyn karaysaa?
Wallaahi intii aqoontayda ayaan soo bartay baa ugu anfici karaa.
Waad uga anfacaysaa. Waay, dee kolley maanta maalin weyn oo qalinjibintii baad joogtaa, cid aad maanta si gaara ugu mahadnaqaysaa ma jirto ood odhan lahayd guushaad u nisbeyn lahayd?
Hooyadayban aad ugu mahadnaqaya.
Oo maxaad leedahay?
Hooyo, mahadcelin wax ka weyn haddii jirto oon kuu samayn lahaa.
Waay, asxaabtaada kula qalin jabisay iyaga maxaad leedahay?
Asxaabtayda laftirkooda waan u mahad celinayaa, sababtoo ah jaamacaddaana kulmisay, aadna waan u soo wada qaadanay.
Sanado qurux badanna waa soo wada qaadatay.
Hahay.
Hambalyo.
Hambalyo walaal.
Waa saaxiibo iyo arday sanado badan hal fasal wax ku soo wada baranaya, maantana farxadda qalinjabintooda hal goob ku wada qaadanaya. Waxay barteen cilmiga nafaqaynta ama nutritionka. Maantana farxadda qalinjabintooda oo madaxdii u sarraysay iyo weliba 1400 oo iyagu ay qayb ka yihiin halkani loogu wada dabaaldegayo. Aan ka bilaabo dhinacaygan, soo dhow.
Waan dhawahay.
Magacaa?
Magacayga waa Idman Maxamuud. Waxaan ka socdaa kuliyadda Nutritionka and Food Science. Walaahi farxaddayda maanta wax lagu qiyaaso ma garanay. Aad baa u faraxsannahay dhammaanteen. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ardayda ka qalin jabinaysa Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaan kuliyadeyda oon leeyahay farxad wanaagsan. Ciida waa maalintii niye.
Waalidkiin maxaa la hooyo aabiyo?
Walaahi aad waxaan ugu mahad celinayaa Alla subxaanahu watacaala. Sidoo kale waalidkay oo aad ii garab istaagay, hadday noqoto dhan dhaqaale, dhiirigelin, wax kasta. Sidoo kale waxaan marnaba garabkayga ka maqnaanin walaalahay Baxjo Maxamuud iyo sidoo kale Bushro Maxamuud.
Marka hambalyaad maanta walaal.
Hambalyaan leeyahay dhammaan.
Walaal, soo dhowow.
Waan dhaway. Magacaygu waa Salma Xasan, ka socota kuliyadda nutrition. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ardayda jaamacadda Arseyga la baxaysa. Waxaana hambalyo gaara usii diraya galaaskayga nutritionka. Waxaan leeyahay cilmiga baratan Ilaahay mid naafic ah iniga dhigo.
Maadaama maalin weyn aad joogto, waalidka fariinta u diraysaa maxay tahay?
Waalidkayga waxaan fariin u diraa, fariin qaali, hooyaday Ikraam Maxamed Axmed iyo aabbe Xasan Ismaaciil. Qalbigayniga ogsooni baa leeyahay.
Walaal, adiguna soo dhowow.
Waan dhowahay.
Magacaa?
Magacayga waa Kaltuun Axmed Cumar, ka socota kuliyadda Nutrition and Food Science. Walaahi maanta farxaddaydu waa waxaan la soo koobi karin.
Waa farxad farxad dhaaf.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Halkanna waxaan uga mahad celinayaa waalidiinteyda, macallimiinteyda, gaar ahaan waalidkayga, hooyaday macaan Israadan Cabdi iyo walaalkay Khadar Axmed Cumar oo abaal badan igu leh. Walaal, waxaan ku leeyahay laabta kaa ogsoon. Ilaahay abaalkaaga abaal aakhira Ilaahay kaaga dhigo janno.
Hambalyo walaal. Walaal, soo dhowow.
Waan dhaway walaalo.
Magacaa walaal?
Nimco Cabdiqaadir Cabdi.
Nimco, maanta waa maalinta farxaddaada.
Haa.
Bal intaad faraxsantahay bal qiyaas.
Wallaahi waxaan ku qiyaasa ma garanay. Waxaan 4 sano usoo dadaalayeen, usoo jeeday habeen walba, baan maanta midhihiisi dhalinayaa oo guulo ka mid aan gaadhay maanta. Waxaan maanta Farxad farxad dhaaftay weeyaan.
Markaa farxaddaada waa farxad farxad dhaaftay.
Waxaan bartan uga mahad celinayaa hooyada iyo aabbahay. Waxaan leeyahay tacabkiinni muu khasaarin, heerka maanta aan taagan idinkay soo gaadhsiiyey. Sidoo kale waxaan ilaaweyn walaashayga yar Muune Cabdiqaadir Cabdi. Intaan dadaalayay in ka badan bay ila dadaalaysay. Oo mahadsantahay walaalo, abaalkaaga ku ogsooni.
Hambalyo walaal. Walaal, soo dhowow.
Waan dhaway walaalo.
Magacaa walaal?
Magacaygu waa Muniira Maxamed Cabdi. Waxaan ahay kuliyadda Health Science, gaar ahaan Faculty of Nutrition.
Way, maanta waa maalinta qalin jabintaada. Dee maalin weyn baad joogtaa. Cid aad maanta munaasabaddan awgeed odhan lahayd waad mahadsan tahay oo aad u mahadnaqna ma jirtaa?
Horta ugu horeyn Allah baa mahad iskale subxaana watacaala. Marka labaad mahad aan soo koobi karin aad iyo aad ballaadhan wax iskale hooyaday, heerka aan maanta taaganay soo gaadhsiisay. Hayaankayga waxbarasho 14, 16 sano aan soo dhammaystay, iyadaana mar keliyaase garabkayga ka bixin. Waxaan leeyahay hooyo, wax jecelahay, xoog waa mahadsan tahay hooyo.
Hambalyo walaal. Walaal, soo dhowow.
Waan dhowahay walaalo.
Magacaa walaal?
Magacaygaasi Jamaal Jaamac baa la yidhaahdaa. Waxaan ka socdaa kuliyadda Health Science, nutritionkana ka socdaa.
Dee maanta waa maalin weyn, waa maalinta qalin jabintaada. Intaad faraxsan tahay?
Walaa xoog baan faraxsanahay. Walaalahay bay soo garab istaagay, aabbahay, hooyaday, dhammaan. Waxaan wada iyagaan u hambalyanaya, hambalyada u wada diraya.
Adiguna hambalyo walaal.
Hay walaa.